Dad fara badanoo waxaa jira Isaaq ah oo ay dhibaateeyeen. Dadka ay dhibaateeyeen waxaa ka mid ah Habar Jeclo. Habar Yoonis keliya lama dhibaateynin ama Garxajis keliya lama dhibaateynin. Dadka ay dhibaateeyeen ay gudubta usoo jiideen waxaa ka mid ah Habar Jeclo.
Yes.
Habar Awal waxay sameeyaan, yacni iyaga siyaasad baad adeegsanaysaan iyo waxbay isleeyihiin. Oo saad la wada socotaan, dadka ugu jilicsan xitaa dhadiga markii la tilmaamayo oo kale, xitaa gabayadii bay ka mid ahayd guba markii la eego waxa weeye way ka mid ahaayeen.
Futo habar jilicsan.
Sayid Cabdulle Xasan, Allaha u naxariistay, isaga laftirkiisu waa tuu yidhi futahola shahada la waxtarin habar awali baa le. Marka mar walba ayaga jileeca lagu tuhmayey. Marka ninkan maanta hadlay horta waa oday sagagara oo la yaqaano oo magaciisa la yidhaahdo maqan Ciid hebel Ciid.
Aadan Cabdi Ciid.
Aadan Cabdi Ciidla la yidhaahdaa.
Radio Halgan.
Halgan. Odaygii hadda ka hor yidhi Somaliland baa Ilaahay waxay ka bariday inuu Ilaahay subxaana watacaala amni iyo magaranaysaa siiyo. Af Carabi buu is yidhi ku duceeyey, markaasuu yidhi "Allahuma inni acuudu bika min alamni waliimaan." Ninkii yidhi wey. Macnaha fiiri, xitaa ma garanayo diinta ninka noocaasa baa maanta caayay. Sababta
Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan, soo dhowaada. Caawa barnaamijku waa xiise badan yahay. Saaxiibkay Kabtan Diini ayaa ila fadhiya. Dabcan saad hore ula socoteen, hal maalin ka hor waxaa jiray nin Aadan Cabdi Ciid la dhaho ayaa hadalay. Hadal weyn ayuu sheegay. Hadalkaasi wuxuu ahaa inuu beelweyntii Habar Jeclo ku tilmaamay gabadh yar oo gashaanti ah oo la dhirbaacay hore. Dabcan deegaan ahaan iyo oodwadaag ahaan Habar Jeclo waxa ay dabcan la degtaa Dhulbahanta. Diiniyow, waa maxay sababta Habar Awal ay u leedahay meeshii Habar Jeclo ay futadii Habar Awal difaacaysay haddana loogu abaalguday gabadh gashaantiyaa tihiin? Soo lama oran karo Habar Jeclo condom la isticmaalay oo markii la xaajo gutay la iska tuuray bay noqotay?
Ni horta saa la wada soconno, nimanka Habar Awal maanta kursiga ku fadhiya ama 30kii sannadood u dambeeyey qaybihii ugu badnaa maamulka argagixisada SNM maamulayey, dad fara badanoo waxaa jira Isaaq ah oo ay dhibaateeyeen. Dadka ay dhibaateeyeen waxaa ka mid ah Habar Jeclo. Habar Yoonis keliya lama dhibaateynin ama Garxajis keliya lama dhibaateynin. Dadka ay dhibaateeyeen ay gudubta usoo jiideen waxaa ka mid ah Habar Jeclo. Habar Awal waxay sameeyaan, yacni iyaga siyaasad baad adeegsanaysaan iyo waxbay isleeyihiin. Oo saad la wada socotaan, dadka ugu jilicsan xitaa dhadiga markii la tilmaamayo oo kale, xitaa gabayadii bay ka mid ahayd guba markii la eego waxa weeye way ka mid ahaayeen.
Futo habar jilicsan.
Sayid Cabdulle Xasan, Allaha u naxariistay, isaga laftirkiisu waa tuu yidhi futahola shahada la waxtarin habar awali baa le. Marka mar walba ayaga jileeca lagu tuhmayey. Marka ninkan maanta hadlay horta waa oday sagagara oo la yaqaano oo magaciisa la yidhaahdo maqan Ciid hebel Ciid.
Aadan Cabdi Ciid.
Aadan Cabdi Ciidla la yidhahdaa.
Radio Halgan.
Halgan. Odaygii hadda ka hor yidhi Somaliland baa Ilaahay waxay ka bariday inuu Ilaahay subxaana watacaala amni iyo magaranaysaa siiyo. Af Carabi buu is yidhi ku duceeyey, markaasuu yidhi "Allahuma inni acuudu bika min alamni waliimaan." Ninkii yidhi wey. Macnaha fiiri, xitaa ma garanayo diinta ninka noocaasa baa maanta caayay. Sababta uu caayayna way mutaysteen. Waa inay aniga aan very happy markaan maqlo wax saas oo kale ah.
Habar Jeclo oo kale.
Waa ku diirsadaa, waayo day Habar Awal iyagu xitaa markaad eegto mediaha, markaad eegto Muusahan uun xitaa aad mooyaane, juudaankan iska eberkaa mooyaane, iyo oday kaloo isna la igu yiri waa suldaan iyo maaqa wax suldaan ka dhigtay Habar Awala, labadaa nin marka laga reebo, qof kale oo Habar Awala oo social media jooga iyo mid khaniis oo laigu yiri Maraykanku jooga, maqa Shaakir iyo waxbaa la yidhahdaa.
Oh, Shaakir.
Ninkaas waxaan maqlay Bosnian baa qabaan maqlay.
Oh my God, halka aan ku noqdo Shaakir nin Bosnian ah.
Bosnian baa qaba, ani saasaan historiga ku maqlay. Marka laba saddexdaa qof markii laga reebo, Habar Awal inteeda kale silent bay ku jirtaa. Waxaa saas dadka marka Habar Jeclo meel walba qoortaa loo geliyey, yacni baasiin ololey inta dhexda laga geliyay baa looga dhex baxay. Habar Yoonisna waa isku direen oo nimankii Garxajise berrita ay u fakan lahaayeen. Garxajiska lagu sheegayna waa Habar Yoonista moogta, inta kuwan kale Ciidagalaha waa Ha, marka Ha, marka Habar Yoonis waa lagu diray oo Ciidagalaha waa lagu diray oo cid walba waa la qabadsiiyey oo ma garanaysa Dhulbahanta waa lagu diray oo cirka waa loo diiday oo dhulka waa loo diiday.
Waa dad lagu qurxiyey wey. iska jareer wey.
Habar Jecle waxay taagan tahay yaa muslina hebay hadda maraysaa.
Yaa musline, allow naga soo gaadh.
Ha, because they ninkii soo ma xasuustay inay bareereen, inaad xasuusatay in kale ma aqaano. Waa kuwii ninkii la odhan jiray Faysal Cabdi Bootaan intay u alla bariyeen yidhaahdeen garabkaagaanu ku seexanaa, Adaanu kugu hurudnaa.
Adaan kugu hurudnaa.
Habar Jecla lacagta ugu badan bay bixisay. Waa tii ninkii ugu taajirsanaa Dahabshiil uu lahaa 6 biloodoo soo socota mushaharka anigaa bixinaya. Marka dadkaas dad bareeray weeye, walaale.
Dad bareeray weeye.
Habari zenyu?
Mzuri sana.
Ule kijana saenda?
Kijana gani?
Ule mwenye kuna mandevu.
Hayuko. Atakuja baadaye.
Hayuko, hayuko.
Oh, alikuwa anataka nifagie, kama yuko ni sawa.
Kesho.
Kuja tu baadaye baadaye ama kesho.
Kesho.
Okay, ku soco.
Marka intaa waa ka jiraysaa.
Oo ka jaraya. Okay, ninkan hal mid aan kusoo laabto. Waxaad igu tiri hadda yar social media ka qayliyaan arko, dabcan intaa isagoo taxi ku jira soo qaato oo live soo galo, Shaakir la dhaho. Haddana adigu waxaad ka dhawaajisay in ninkaas laba qababa.
Anigu horta yacni historiga saan ku maqlay, aniga club house-yadoodaan tagaa. WhatsAppkooda, gurubyada dhowr meelood WhatsApp ay leeyihin baa ku jiraa, wuu ka dhex muuqdaa, waana wax jirta, wax la cadayn, wax maaragtay la diidi karana maaha. Marka waa wax saa iyagu dee waa kuwii Anderson Cooper soo dhaweynayay. Marka maxaad ula yaabaysaa adigu?
Markaa lama yaabayno.
Ah,
Okay, aynu kusii soconno. Waxaa horta ma kala taqaanaa Habar Jeclada? Qolo tol jecla la dhamaan washa.
Tol jecle may, ma kuwa 23-ka la sameeyey baa? Tol jecle wax walba Isaaq waana baray.
Laba nin baa jira.
Anigu Isaaq waxaan bartay sanadda 2023-ka Biciida wax la yidhaahdo.
Biciido.
Biciida ma gabadh baa mise waa nin, garan waaye.
Dee dhadigna waa ma dhadig ba mise waa?
Teeda kale anigu waxaan la yaabay reerka, waxaa kula yaabay in adeer Habar Jeclo, Habar Awal, Habar Yoonis, Biciida, Samaro, waxaa maxay tahay?
Samaroon. Ciise aaway horta odaygii dhalay?
Odaygii me adiga hadda Jaamac baa lagu yidhahdaa, Jaamac Siyaad baa soo maha? Yaxye waa nin magacii.
De ha, Yaxya.
Fiiri, ninka Maxamuud Garaad baad maqlaysaa.
De ha, Maxamuud Garaad.
Maxamed Garaad, Axmed Garaad baad maqlaysaa.
Okay, aynu kusii socono barnaamijkeena. Nin baa jiray tol jeclo qabiil yar oo la dhaho oo maalinkii dhowatay magaalada Laascaanood xildhibaanada dowladda federaalka ay yimaadeen, dhahay waana lagu xadgudbay, wadankaygiibaa xoog lagu yimi. Yaanu garan waayay Laascaanood goormay noqotay meel Isaaq iska leeyahay. Haddana ninkaas waa nin Habar Jeclaa, laakiin wuxuu sheegtay inuu Habar Yunis yahay. Tol jecle weeye, asalkoodu waa Habar Jeclo, laakiin hadda Habar Yunis bay ku dhex noolyihiin. So lama oran karo isagaaba wacal ah aan meel la haysan.
Waxaa jira qabiilo 2023-ka la sameeyey baa jira. Tol jeclaha ka mid a, Sambuurta ka mid a, kuwa maaqan maakishe iyo wax la dhahan maqlay, Gaadsan, kuwii xitaa Oromada ka soo baxday ee jaarsadii, kuwii baa xitaa Isaaq lagu qurxiyey.
Oo la dhahay.
Marka anigu horta kaa tol jeclaha maba garanay. Waxaan arkay mid yara ma qaylqaylinayo lahaa waa kan khalad bay nagu tahay. Dee waxaan leenahay haddaad adigu awood leedahay, Dee imaam walaale, maxaa meesha keenayba?
Imow.
Teeda kale tol jecluhu muxuu yahay? Weligeyba ma maqle. Yaa tolkiis neceb marka?
Yaa tolkiis neceb. Okay, aynu kusii soconno. Beelihii Habar Jeclo way shireen oo dabcan waxay garowsadeen inay khalad weyn galeen. Waxayna hadda qaateen nabad, iyaga oo toos u wacay Garaad Jaamac Garaad Cali, dhahayna Garaad, maadaama aad annagu waxaanu samaynay aad nagu samayn weyday, waxaa tahay qof wanaagsan oo dee real human being bini aadanka laguu sheegayaba. Waxay dhaheen Garaad Jaamac Garaad Cali ow, adaaba bini aadanimada kaa barana, because 15 sanaan ku dulmaynay. Intaad oog dultumi baad ciidankaagii joojisay, dadkaagii joojisay, guumaystaadii ku ekaatay. Marka waxay dhaheen nabad baan qaadanay, laakiin ninkii Muuse ahaa iyo ninkii kale ee Muuse Geenya Shaaximan iyo Muuse Juudaan waxay dhaheen nabadgelyo ma qaadan kartaan oo dagaal qaada Habar Jeclay. Ballanna Garaajaan Garaad Cali wuxuu dhahay haddii hal xabaha ay qush ku soo siiyaan dhulka Habar Jecleelooda, xataa addoon baan ka dhigana. Bal arrinkaasi u aragtaa?
Niyo horta waa arrin dee maaragtay macquul gal ah marka si loo eego, laakiin Habar Jeclada arrinkooda ah inay nabadda qaateen waxbaa ku duugan, ya waxbaa ku hoos duugan. Nabadoodaasina nabad saxa maaha, oo waa nimankii geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay in Dhulbahanta la dhammaystiro oo la laayo. Waa nimankii geed dheer iyo geed gaaban u fuulay. Ilaahay baan haa odhanin, minallaahi baan ka nool yahayn Dhulbahanta mooyaane. Nimankana xitaa saaxiriin bay adeegsadeen. Waxyaalaha kale aan rabaa inaan kuu sheega waxay tahay, ma maqa soomaad arag, Isaaqu waxay ku faanaan qisa hadda kordhacday, qoora taag iyo waxbay.